Waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka gobol ka mid ah ayaa waxaa la shaaciyey in badan oo gaaraya 10 in uu ku dhacay cudurka COVID-19. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 48 saac ka hor waxa ay gaarsiisay Hirshabeelle lacag gaaraysa $600,000 oo Jabuuti ugu yaboohday 7 bilood ka hor musiibadii ka dhacda Beledweyne. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka da-aya roobab saameyn ku yeeshay dadka aan haysan hoy ay kaga gabadaan dhibicda roobka. Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxa uu sheegay in howlgallo hor leh ay sameynayaan si amniga ay u xaqiijiyaan. Dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa maamulka degmadaasi waxa ay ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar, xilli magaalada Dhuusamareebna saameyn ay ku yeesheen roobabkii ka da-ay saacadihii ugu dambeeyey. Mid ka mid a wasiirada maamulka Puntland ayaa shaaciyey inuu qabo cudurka COVID-19, wuxuuna shaaciyay 14 maalin in uu gurigiisa karantiil ahaan uu ku joogi doono. Warka uu idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ee Hilaacna waa naga intaadna ku mahadsantihiin la socodkii la janqaadka warkayaga.